Waa galab Khamiis ah, bisha January ee sanadka 2025-kuna waa 2. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in ay duqaysay buuraha ay gabaadka ka dhiganayaan kooxaha Daacish ee ku sugan gobolka Bari.
Yuusufow, meelaha duqaymuhu ka dhaceen waa dhowr meelood weeye. Insha Allahu waxaana kusoo bandhigi doonaa saxaafadda, waana lagu daba joogaa nimankaasu meelahaas. Muxuu ahaaye, ciidanka lugtuna dhabooyinkii ay mari lahaayeen iyo jidadkii ay xidhaaheen meel walba waa joogaaneen oo.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA.
Qofkii sharci lah in sharcigiisii uu qof la wadaago, haddoo kaleeto baasaboorkaada, magacaadoo dhammaystiran iyo maaragtay dhalashadaada qofkii yaqaano bangigaad inuu wacdo ayuu wuxuu samay karaa, adiguu iska dhigi karaa, impersonation wax la dhaha ayuu samay karaa. Marka waa khatar aad u weyn in qofkii maaragtay informationkiisii oo aqoonsiga ah la helo.
Sidoo kale xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhakhtarka weydiiyo, qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta gaadhay wafdi ka socda dowladda Itoobiya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, Caasha Maxamed. Sidoo kale waxaa wafdigan la sheegay in xubno ay ka yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka. Imaatinka wafdigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore ay kasoo laabteen dalka wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Dooda ugu weyn ee labada dhinac ee xilligan ayaa ila xog ogaali u xaqiijiyeen in ay tahay sidii ay Itoobiya uga mid noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM. Tan iyo heshiiskii Disembar ay labada dhinac ku gaareen magaalada Ankara, caasimada Turkiga, waxa ay labada dal isku dayayeen sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen, xalna looga gaari lahaa arrimaha ciidamada nabad ilaalinta oo Soomaaliya ay ka hortimid in Itoobiya ay ka mid noqoto muddada xiriirka labada dal uu xumaa. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii Itoobiya ay la seexatay heshiis isafgarad ah Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Ascad al Shaybani, ayaa Talaadadii shalay gaaray magaalada Riyaad, taas oo ah booqashadii ugu horreysay ee rasmi ahayd ee uu sameeyo maamulka cusub ee Suuriya tan iyo markii xukunka Bashaar al Asad la riday bishii Disembar. Shaybani ayaa safarka waxaa ku helinaya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suuriya, Marhef Abu Qasra, iyo madaxa sirdoonka Anas Khataab. Wasiirka oo ka hadlay qoraal soo dhigay barta bulshada ayaa sheegay in booqashadan ay tahay bilow cusub oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal ee Suuriya iyo Sacuudiga. Booqashadan ayaa timid kadib markii bishii hore wafdi ka socda boqortooyada Sacuudiga oo magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya uu kula kulmay hogaamiyaha maamulka cusub Axmed al Sharc oo hore lagu yaqaanay Abu Maxamed al Jolani. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay kadib markii qof hubaysan uu shacab ku jiirsiiyey gaari xamuul ah, kadibna rasaas ku furay dadkii goobta ku sugnaa. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada New Orleans habeenkii sanadka cusub. Booliska Mareykanka iyo weliba waaxda sirdoonka amaba dembi baarista ee FBI da ayaa baaraya xiriirka suurtagalka ah ee u dhexeeya dembiilaha iyo kooxaha argagixisada caalamiga ah, iyagoo sidoo kale raadinaya cid kale oo ku lug lahayd falkaasi. Booliska magaalada iyo FBI da ayaa sheegay in ay u arkaan weerar argagixiso. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan weerarka geystay uu taageersanaa fikradaha Daacish, isagoo xusay in ninka weerarka fuliyey uu gaadhigiisa ku watay calanka kooxdaasi. Madaxweynaha Mareykanka Biden waxa uu sidoo kale xusay in weerarkani uu yahay digniin ku saabsan halista sii kordhaysa ee kooxaha argagixisada ah. Intaasna dhegeystayaal waxaynu ugu idil warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Maamul goboleedka Puntland oo weli dagaal kula jira kooxda Daacish ayaa maanta sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen qeyb ka mid ah buuraha gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen kooxaha Daacish, balse Puntland ay hadda aanay ka hadlin khasaaraha duqeymahaasi maanta. Afhayeenka howlgalka Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa VOA da u sheegay in duqeyntan ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari oo ay ku sugnaayeen kooxda. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in duqeymahaasi ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka. Waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayuu u waramay Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed.
Howlgalkiina sidii uu u bilaabmay weeye. Habeenku dhoweydna jabki soo gaaray waa ummaddu waa og tahay, amase meediyaha caalamka oo dhan bay taallaa. Arrintaas guul weyn baa laga gaaray. Sidii buu dagaalku u soconayaa. Xaaladdu sidaas weeye, waana siday u bilaabatay. Meelo badan oo guula laga gaaray na waa jiraan. Haddii Ilaahaydmana waa saxaafaddaa soo bandhigi doonta, muxuu ahaayey, meediyaha ka laga arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, saakay duqayn baa dhacday baa la leeyahay. Duqayntaasi yaa fuliyey, xaggeese ka dhacday, afayeen?
Yuusufow, meelaha duqaymuhu ka dhaceen waa dhowr meelood weeye. Insha Allahu waxaana ku soo bandhigi doonaa saxaafadda, waana lagu daba joogaa nimankaasu meelahaas, muxuu ahaaye, ciidanka lugtuna dhabooyinkii ay mari lahaayeen iyo jidadkii ay xidhaaheen meel walba waa joogaaneen, oo waxa weeye wixii firxada iyagaa soo qaqaban doona haddii Ilaahay idmo. Meelo kala duwan bayna ku dhac bay arrintaasu ka dhacday. Insha Allahu iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idiin soo gudbin doonaa. Marka arrintaasuna saasay u dhacday. Duqayntu waxa weeye waxaa lala bar tilmaameysanayaa waa dheegyacabkii manaxayaashii weeye, godadkii iyo dhadhaabadii ay ku jireen. Dhadhaab waa niman Dhadhaab raba inay, muxuu ahaaye, ummadda muxuu ahaa ugu goraya haaqlayaaneen, oo halkaa ummadda, muxuu ahaayey, hadba meeshii ay u arkaan inay dayacan tahay inay ka soo galaaneen. Marka Dhadhaab, nin Dhadhaab ku jira dalkiisina ka soo cararay inuu dalka yaga nagu xakumo ama dalka yaga dadkayga dhibaato u geysto, taas waxa weeye xiniyaa laga leeyahay. Puntlandna laguma yaqaan, horena looguma aqoon. Puntland ama iyo ciidamadeedu waxay ku jiraaneen dagaal caalamiya bay ku jiraaneen. Taasaana guusha insha Allahu aanu lagu hananaya.
Puntland ahaan saakay duqayntaasi yaa fuliyey?
Saaxiibo gaara baanu leenahay insha Allahu. Dowladahaan saaxiibada nahay baa naga muxuu ahaaye naga saaciday. Waxa weeye dee dadku Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Annaguna buur baanu nahay, Ilaahay baa buur naga dhigay, buurana waa ku tiirsannahay.
Duqaynta maanta dhacday maxaa khasaaraha oo noo sheegi kardhaa? Dhinaca kale waxaa jiray maalin hore dagaal toosa iyo qaraxyo oo Daacish ay ku soo qaadeen, ilaa iminkana si rasmi ugumaydan hadlin khasaaraha xaggiina soo gaaray.
Khasaarihii horeeto kan hadda maanta dhacay weli waa ka hor dhici mayno, laakiin khasaarihii horeeto khasaare badan baa soo gaaray. Ilaa dhowr iyo 50 nin baa la hayaa, muxuu ahaayey, dhimashadoodii iyo wixii laga qabtayba. Nimankaa wax yar baaba ka fakadayba. Nimanku waxa weeye dhowr jaho, sideed jaho bay, sideed muxuu ahaay raac bay ahaayeen oo kala duwan. Nimankaa wax yar baa ka fakaday, wax yar baa ka fakaday. Ciidamada waxa weeye aad bay ugu cibaadaysteen. Insha Allahu wixii kaleetana waa heli doonaa jawaabta. Wixii dambeeto soo dhacana jawaabta deg dega baanu meediyaha usoo marsiin doonaa ummadda. Wadamada waa la hayaa, wadamada Morocco, cadu Carab bay u badan yihiin iyo Afrikaan, siba muxuu ahaayey nimankaa la yidhaha Oromada iyo Afrikaan kaleeto oo ku jira oo Maqrib ka yimi. Carabaha waa ku jiraaneen, Carabo badan baa ku jira. Insha Allahu iyagoo hadlaayo oo qiranaya meelahay ka yimaadeen baana dadka dadweynaha iyo ummadda loo soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ma wixii nolol lagu qabtay reer Puntland iyo Soomaali weynba. Inta lagaga safaynayo haddii Ilaahay idmo, waxay ciidamada Puntland madaxweynahooda uu ku amray ilaa laga safeeyo oo ninka ugu dambeeya lasoo qabto inuu howlgal ku socon doono haddii Ilaahay idmo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo u waramayay wariyaha VOA da Yuusuf Maxamed Yuusuf. Halkaad kala socoteena waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Waxaa heer gabagaba ah maraya xalka fal dil ah oo askar ciidanka Soomaaliya ka tirsan dabayaaqadii bishii hore lagu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Beledweyne ku sugan odayaal dhaqan uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud oo Beledweyne u yimid xalinta xiisadii ka dhalatay fal dil ah oo 26-kii bishii Diseembar ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga imaamka waxaa dhinac socday wafdi kale oo isugu jira xildhibaano, wasiirka cusub ee wasaaradda badaroolka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Dhammaan dhinacyada Beledweyne yimid ayaa waxay ka shaqeynayaan in la qaboojiyo xalna laga gaaro xiisadii ka dhalatay dilka askartii fasaxa soo qaadatay ee guryahooda kusoo wajahnaa. Halka ay wax u marayaan wafdiga Imaam Daahir Imaam Maxamuud waxaa warfidiyeenka maanta uga waramay mid ka mid ah odayaashii la socotay Imaam Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waxa waaye Muxiidiin Xasan Farax waaye. Waxaan ka mid ahay Wafdiga oo hogaaminayay imaanka beesha Mudulood oo u yimideen nabadaynta iyo waxyaabahan ka dhaca xalintoora. Intii aan joognay dhowr beryaan joognaa, waxaan shirar la qaadanay ninka la yidhahdo ugaaska, Ugaas Yuusuf Xasan Ugaas iyo odayaal kale. Haddana waxaan la qaadanaa asagana taliyaha yani Sibalushe, waa marna mas-uul dowladeeda, marna nabadoon ah, ayaan maaragtay la qaadanaa asagana shir. Arrimihi waxay noo marayaan meel aad u fiican oo aan rabno inaan wixii jirana ka hadalno, meydkana aan duugno. Waxaan sugaynaa wafuud kaloo ka imaanaysa hadda dhinaca Muqdisho aan sugaynaa. Hadda dhib kale aan toodma jiraan, waa isku fahmnay inaan samayno intaas.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Gogadu waxa waaye waa in meydka la dugo, kaadi meydka banaanka yaala, wax kale waa noo dabaynayaan, waa in meydka la dugo. Waxaa laalay wixii qaab darro ahoo meesha ka dhacay oo yani oo gefkaayana waa laga xiran yahay, ragaa jooga.
Taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo la hadlayay odayaal iyo waxgarad shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday degmada Maxaas ayaa waxa uu sheegay inay tahay in nidaamka dowladnimada la ilaaliyo, falkii dhacayna jawaabtiisa laga sugo dowladda Soomaaliya.
Khiyaari marka dowladnimada dabcan oo baadiyaha marka la joogo, ratina waa la isla rartaa, midna kaligaa rartaa sooma, midka la isla rarta nimba haanuu saartaa. Haddaa oo ul ku dhufto buubo, haama kale hadday jabaan taadan waa jabi. Dabcan haanta annagaan dowladnimada ku leenahay, annagu haddaan dhinacayna ka dumino, annaga unbaa taayna duminayna. Waxaa dhici karta tan kaleeto inay fiican tahay. Dadkayna hadda haddii lasoo bixiyo, furmaha lasoo bixiyo, horta Cilmiloos iyo inta u dhexaysa Lamagalay amayna deeqdaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ha laga soo tagay Beledweyne, ha la yimaado Hiina, ha la yimaado. Horta intaas waa wiilashii lasoo bixiyeen. 2 bilood kadib markii dhibic la saaro, mushaarka laga jirto, hilfaa loo qaado oo wixii hallaabaan, ilaa haddii mid baxa mid kalaa imaanaye, hadhowna oo jidkaa la gelayaa. Shantan wiiloo taaganoo hadda qabiilkiina tacbanaysa, 10,000 askari idinka u yeerteen oo jidka galay, maxaa samaynaysan? Horta sidiisaba waa jananka adduunka u fiican. Waxaa la yidhi ninka cadowgiisa asagoo xabad ku ridin kala dira waay. Nimankaas asagoo ayagoo nala diranay raba horta inayna kala diraan. Annagu doqoba maana horta macadowgeenna annagoo si taagtaagan isticmaalaya. Waa mahadsan tihiin, dad sharaf laa tihiin. Meydkaanina aan aasanno, dowladdiina waa isku imaanaynaa, dadka deriskana wax naga dhexeeyana waa isku imaanaynaa, waana kala daawoobaynaa. Waxaan fursad inaan u rognaa u baahannahay. Khaladaadka dowladda ka jira lagu saxo, midka deriska ku jira laga saxo, annaga dhexdeenna lagu saxo, maamulkay annagana lagu saxo. Fursado waaweynaa furan, inkastoo hadda goobta goob siyaasadeyn, laakiin fursadahaas wiilashaas dhintay dhiiggooda dad badan inay ku badbaadaan hadda kadib aa la rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Wanaag badan inuu ka dhashaa loo baahan yahay.
In ka badan ilaa 200 oo askari oo ka mid ah taliskii ay ka tirsanaayeen askartii la dilay ayaa waxay isaga soo baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley kadib markii ay ka gadoodeen falkaasi dilka ah. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Halkaad weli dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Markana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga VOA. Waxayna la socodsiinaysaa Sahra Cabdi Axmed.
Wakhtigan Asaasiga ah ee lagu guda jiro horumarka weyn ee teknolojiyadda casriga adduunka ayaa ilaalinta xogta qofka waxa ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, waxaana si ka duwan meelo badan oo Afrika ah Soomaaliya ay tahay ilaalinta xogta shakhsiga ah midaanan si weyn loogu baraarugsanayn. Dunida kale ee reer galbeedku waxaa ku baxo dhaqaale xooggan ilaalinta xogta shakhsiga, waxaana u xil saaran hay'ado gaara, iyada oo sharciyo ay ka yaalaan bixinta iyo isticmaalka xog dahsoon oo qof kale uu leeyahay, gaar ahaana isticmaalka kaararka aqoonsiga ee shakhsi kale. Waana qodobka aan ku eegi doono barnaamijkeennan Bandhigga VOA-da ee toddobaadkan. Xogta qarsoon ee qof uu leeyahay ayaa ah qofka magaciisa, nambarkiisa sirta ah, da'diisa iyo waxyaabo kale u gaara asaga. Waana sida hantida gaarka ah loo leeyahay wax ay muhiim tahay in loo ilaaliyo macluumaadkaasi. Injineer Jeylaani Cabdalla waxa uu bartay cyber security, waxa uuna ku takhasusay difaaca xogta. Waxa uu muddo 10 sano ah ku shaqaynaya arrimahan isagoo ku sugan gobolka Ohio ayuuna khadka telefoonka iigu warramay.
Ilaalinta xogta qofka ama personal identity waxaa la dhaho waa aad iyo aad shay muhiim u ah. Haddii ay ku dhacdo gacan qaldan, waxay sababi kartaa in maaragta noloshaada oo dhan ba ay dabagedismataba. Haddii aad ku nooshahay wadamadan hormaray, waxaa kugu dhici karo financial fraud wax la dhaho, ama lacagaha oo bangigaada ku jiraa la xadi karaa, credit cardya baa lagugu fura karaa, privacygaada iyo maaragta noloshaada ayaa dad usoo dhici karaan oo aan shaqo ku lahayn, reputational damagena waa lagugu samey karaa oo waa lagu magac dili karaa. Marka in aad xogtaada la difaaco waa qeyb ka mid ah sida aad jirkaada iyo maaragtay aad u difaacaysid oo aad inuu dhaawac kusoo gaar u rabin, waa inaad u difaacataa personal identifiable informationkaada.
Sida uu leeyahay mar kaleeto Injineer Jelani, keliya maahan xogta shakhsiga ah ee muwaadinka in la ilaaliyo, ee sidoo kale wakhtigan oo lagu guda jiro isticmaalka teknolojiyadda oo sare usii kacaysa ayaa muhiim ay u tahay hay'adaha iyo laamaha dowladdaba ilaalinta xogaha ku jira kombyuutarada iyo iimeylada kala gedisan ee shaqaalahooda. Dhowaan waxaa la geeyay baarlamaanka Soomaaliya sharciga dhowrista xogta dadweynaha. Waxaa jirta hay'adda dhowrista xogta dadweynaha oo la hirgeliyay, taasi oo si dhow ula soconaysa kormeerka shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba inaan si qaldan loo isticmaalin xogta qof shakhsi ah oo muwaadina uu leeyahay, sida ay leedahay Najmo Cumar Fiyaasko oo xubin ka ah guddiga hay'addaasi, islamarkaasina dhowaantan ka qayb gashay shir ka dhacay UK oo looga hadlay ilaalinta xogta muwaadinka, taasi oo ay ka soo qayb galeen 100 dowladood inka badan.
Waa maxalahayay, waa xogta qofka shaksiga, sida magaciisa, nambarkiisa, adresskiisa, maxalahayso sheeg, wax walba oo qofka lagu cadeyn karo qofnimadiisa, si dadban ama si toosanba, waxay soo hoosgalayaan xogta qofka shaksiga ah. Inkastoo xogta qofka shaksiga ah ee mararka qaar ee maxalaa qeybo qaar ay kasoo geli karto xoogaha xasaasiya, iyadoo weli xogta ay tahay xog shaksi bay kala xasaasiyin. Sidaa marka xaqiijinayno in xogahaas la sugaa waxay tahay marka ugu horeysa in sharcigan loo hogaansano, hay'adan maxalaye guidelineska ay bixin doonto, regulationka frameworkyada ay soo saari doonto inay hogaansanaadaan. Taas waxaa dheer, qof walba oo maxalaye private aada ama public, hadiiba xog dadweyne aa qabatid oo cadadkeeda in la maxalaye waxaa jirto cadad, cadadkaas haddii aa gaaris waxaa u baahan tahay issoo diiwaan gelisid. Marka markay shirkadahaas issoo diiwaangeliyaan, private sectorka ka socda iyo hay'adaha dowladda ee public sector ka socda, dhammaantood markay issoo diiwaangeliyaan, dan waxaa jirta guideline so siin doono, maxalaye tilmaamooyin badan oo macnaha marka ugu horeysa waxaa calashan arrintan wax yar aan rabo inaan isku dultaago waxay tahay markii institutionka Data Protection Authority ama hay'adda dhowrista xogta maxalaye la aas-aasay, shaqo bilowday, waxaa bilawnay inaan la fariisano stakeholderska private iyo publicaba.
Haddaba marka la joogo Soomaaliya oo aysan dadku ku baraarugsaneyn ilaalinta xogta shakhsiga ee qofku gaar uu u leeyahay iyo ahmiyadda ay leedahay, suurtagalna ay tahay in markaasi ay ka imaan karto cawaaqib xagga amniga ah ama in dhaqaalaha qof uu leeyahay bangi si dhib yar la iskala bixi karo, ayaa mar kaleeto Injineer Jeylaani Cabdalla waxa uu yiri.
Soomaaliya arrinkaas waa waddan hadda soo kobcayo, xog badan ma jirto, dadkii sharciyo ma laha, laakiin qofkii sharci lah in sharcigiisii uu qof la wadaago, haddoo kaleeto baasaboorkaada, magacaada oo dhammaystiran iyo maaragtay dhalashadaada qofkii yaqaano, bangigaada inuu wacdo ayuu wuxuu samey karaa, adiguu iska dhigi karaa, impersonation wax la dhaha ayuu samey karaa. Marka waa khatar aad u weyn in qofkii maaragtay informationkiisii oo aqoonsiga ah La helo. Dowladda hadda macnaha waa adduunkan technologyga, dowladaha caalamka horumaray lacagta la geliye maaragtay caafimaadka waxaa lacag ka badan la geliyaa technologyga. Dowladda Soomaaliya hadda muhiimad iyo ahmiyad ma siiso technologyga, ma horumariso maaragtay jaamacadihii, ma horumariso dowladdii. Waxaa laga yaabaa wasiirkii inuu laptop asaga uu leeyahay uu isaga shaqeeyo oo maaragtay xogtii xataa.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda galabtii wararka VOA oo idinka imanaysa Washington.
Protect garaysan yahay. Marka Soomaaliya aniga markaan tegay, waxyaabaha aad uga yaabo waxaa waaye, war dalkan sir ma leeyahay? Horta su-aashii kow aan isweydiiyey waxaa waaye, dalkan sir ma leeyahay oo dadkiisu wax muu qarsan yihiin? Su-aashana waa maya. Maanta ma haysano wax xog ilaalin ah ee Soomaaliya ka jiro, waana concern because bangiyadii baa imaaday oo hadda Salaama Banki baa jiro oo IBS baa jiro oo bangiyo badan baa jiro Soomaaliya ka jiro. Intaana wax maaragtay dadkii xogtooda difaaci kara ma laha. Xogtaada u difaacatidna waxay la mid tahay.